Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn Abiy Axmed, hogaamiyaha Etoobiya, oo magaalada Qaahira ee dalka Masar loogu tashanayo go-aanka laga gaari doono. Dhammaan hogaamiyaasha dagaalku kala dhexey ayaa goobjooga munaasabadda ee magaalada Qaahira ee dalka Masar. Xasan Sheikh ayaa qeybka, Afwerki ayaa jooga. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda Etoobiya waxay qaaday tallaabo kale. Taliyaha militariga Birhanu Jula mar kale ayuu ku dhawaaqay go-aan culus oo ciidanku ay ugu diyaargaroobeen gelitaanka biyaha Badda Cas iyo sidoo kale inay sugayaan amarka ugu dambeeya, iyadoo ciidanka baddu ay ku hubaysan yihiin qalabkii ugu dambeeyay ciidanka, sida uu sheegay isagu. Madaxweynaha Tanzania Saamiya Suluhu waxay wajahaysaa fadeexad marla araga kadib markii doorashadii dalkaas ay ku dhinteen in ka badan 700 oo ruux, iyaduna isku caana shubtay. Dhacdooyinka laga diiwaan geliyey doorashada waddanka Tanzania waxaa qayb ka dad ka soo jeeda Kenya iyo Uganda ayaa la kareeyey oo u codeey Saamiya leleh. TPLF oo digniintii ugu xoognaed u diray dowladda Etoobiya. Fariin xasaasi oo ka timid ee ninka lagu magacaabo ee Debretsion Gebremichael, hogaamiyaha ugu sarreeya Tigreega. Qodobadaas ayaan eegi doonaa. Muqdishona, wasiirka cusub ee shaqadii shaqaalaha khudbad ka jeediyay munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxaad ka taqaanaa Saalim Caliyow Ibrow? Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan, kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan. Waa 2da bisha Nofembar 2025. Soo dhawaad. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dalka Masar waxaa ka socda shir weyn. Marka laga soo tago munaasabadda xarig jarka ee ay ka qayb galayaan hogaamiyaasha lagu casuumay, dhanka kale hogaamiyaha Etoobiya war aan farxad gelin ayaa uga soo socda Qaahira. Waxaa soo baxaya in magaalada Qaahira ay ka socdaan kulamo heer sara, iskuna arkeen madax iyo saraakiil aada u sarreeya, kuwaas oo diiradda ku saaraya xaaladda siyaasadda, gaar ahaan doorka dagaalka gobolka iyo kan Geeska Afrika, sida ay sheegeen diblomaasiyiinta wax ka qoray Qaahira. Kulamada waxaa hogaaminaya madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfataax Al Sisi, oo dagaalka ugu xoogan uu kala dhexeeyo dowladda Etoobiya, waxaana lagu falaqaynayaa sida loo wajahayo siyaasadda cusub ee Addis Ababa, gaar ahaan biyaha buluugga Niil iyo sidoo kale arrinta badda. Dowladda Masar ayaa si gaara uga walaacsan tallaabooyinka Abiy ee ku aadan mashruuca biyaha oo ay u aragto khatar cadiim ah. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in Qaahira ay ka fiirsanayso go-aano adag iyo kuwo diblomaasiyadeed oo ay ku doonayso in lagu xakameeyo awoodda Etoobiya. Jaamacadda Carabta iyo Midowda Africa xubno ka socda ayaa kulamadan goobjoog noqon doona. Dhanka kale, waxaa wararku sheegayaan saraakiil ka tirsan ee dhinacyo muhiim ah inay goobjoog yihiin, kuwaas oo ka shaqaynayay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay tallaabada ay qaadaysa Qaahira. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo maanta ka degay, waa oo markaasi xalay ka degay, ayaa waxa wararku sheegayaan inuu qayb ka yahay kulamadan, inkastoo aan la ogeyn doorkiisa kaga aadan arrimahan. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Waa hagaag. Taliyaha militariga dalka Etoobiya Cornel Birhanu Jula ayaa mar kale ku celiyay go-aanka Etoobiya ku aadan gelitaanka badda iyo siday suurtagalka ku tahay in la taageero qorshaha dowladda dhexe, isaga oo ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay u leedahay dowladda inay yacni go-aanka gelitaanka badda inay ka go-anta. Taliyaha militariga dalkaas oo ah ninka ugu sarreeya ciidamada qalabka sida waddanka Etoobiya ayaa waxaa laga soo xigtay in uu ku doodayo dadku inay markaasi hadda gaareen 130 milyan, waxaana la filayaa inay gaaraan 200 milyan 20ka sane soo socota. Taliyaha ayaa ku eedeeyey cadowtooyo taariikhiya inay Etoobiya ka xanibeen marinbadeed, isagoo qiray inay jireen qaladaad gudaha oo dhacay balse u baahnaa sixitaan. Hadallada oo u muuqanaya kuwo dagaal marka la qiimeeyo ayuu ku hanjabay ciidanka badda Etoobiya inay diyaar u yihiin inay galaan guud ahaan haddii ay helaan amarka ugu dambeeya oo ah Abiy Axmed inuu siiyo. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay tallaabooyinka la qaadayo. Dagaalka Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea ayaa markaan u muuqanaya inuu galay weji cusub, taas ayaana loo arkaa isbeddel dhaba inuu ku imaan karo. Dhanka kale, Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega TPLF ayaa soo saaray bayaan ay ku cambaarayeen hadalkii ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee uu toddobaadkan bilowgiisa ka sheegay fadhigii baarlamaanka. Warka ka soo baxay TPLF ayaa lagu sheegay in hadallada dowladda dhexe ee sii socda ay keeni karaan xiise dagaal oo cusub, isla markaana haddii wareeg dagaal oo kale u qarxo taasi ay keeni karto khatar weyn, dhibaato ba'an oo dalka dhan uu wajaha guud ahaanba. Bayaanka kooxdan ayaa lagu sheegay in dowladda Etoobiya ay ka shaqaynayso sidii heshiiskii Pretoria uga dhigi lahayd midaan macno lahayn ka hor yacni inta aanay wadahadal la yeelan dalalka iyo haydaha caalamiga. Bayaankan ayaa sidoo kale wuxuu intaasi ku darayaa iyadoo la jebinayo heshiiskii Pretoria, dowladdu waa halkii ay hubka ka saari lahayd xoogaga hubaysan ee ku sugan gobolka, waxay si xoogan u hubaynaysaa ciidankeeda. Waxaana TPLF ay sheegtay in daadaansi u aragto hadallada culus ee ra-iisul wasaare Abiy ka soo yeeraya, kuwaas oo ka dhana kooxda Tigreeg. Bayaankan wuxuu tilmaamayaa in shacabka Tigreega iyo TPLF ay dhammaystireen ugana shaqaynayaan sidii ay heshiiskaas loo hirgeli lahaa. Dagaalka ee asalkiisa ayaa ahaa muranka doorashooyinka Etoobiya bilowga 20-kii bishii Nofembar 2022-kii, wuxuuna galaaftay nolosha dad badan oo yacni ka badan 300,000 ilaa 600,000. Dhaawac tirabeel ah ayaa jiray, waxaana intaasi dheer barakaca malaayiin ruux oo lagu sheegay inay ahaayeen kuwo si gaara loo beegsaday markay barakaceen kadib. Waa hagaag, bal Tanzania aynu eegno. Yaa u codeeyey Saamiya Suluhu? Dadka u codeey ma dadkii reer Tanzania, ma dad la soo kireeyaa, mise waa dad kale? Inkastoo ay ku guulaysato hadda doorashada, laakiin la dhihi karo way ku shubato codka marka la qiimeeyo sida wax u dhaceen. Madaxweyne Saamiya Axmed, waa Saamiya Xasan Suluhu, ayaa guul ka gaartay siday ku sheegtay doorashadii, iyadoo hesha 98% codadka. Waxaa ka fakadan waa 2%. Codadka sida lagu yacni dhiibtay ayaa sidoo kale waxaa ka jira hubanti la'aan, iyadoo aysan jirin musharax macnale oo ka qayb gala tartanka doorashada. Saamiya ayaa waxaa lagu sheegay guddigu inay sheegeen inay ku dhawaaqeen in loo doorto madaxweynaha Tanzania iyadoo ka socotay xisbiga CCM. Sidaas waxaa yidhi guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Jescob oo warbaahinta la hadlay kuna dhawaaqay natiijada. Guddoomiye Jescob ayaa waxa uu sheegay in Saamiya ay ku guulaysatay oo ay heshay codad aada u fara badan oo 98% ah, natiijaduna ay ku dhawaaqay. Saamiya waxay talada qabatay sanadkii 2021-kii markii uu geeriyooday madaxweynihii dalkaasi Tanzania. Dhinaca kale, dowladda ayaa sheegtay inaanay awoodin inay xaqiijiso tirada dadka ku dhintay mudaharaadkii dhacay. Dadka cabashada muujinaya banaanbaxa ka qayb galay ayaana garoonka diyaaradaha gudaha u galay, waxaana sidoo kale ku dhawaaqeen inaysan aqbalin guud ahaan natiijada. In ka badan afar musharax ayaa la xiray oo xabsiga la dhigay, kuwaasoo lagu waday inay la tartamaan Saamiya Suluhu, balse uma suuro gelin oo xabsiga ayaa loo taxaabay guud ahaan afartaasi musharax. Sidoo kale waxaa lagu sheegay inaysan jirin musharaxiin la ogyahay oo ka qayb galay tartanka doorashada. Arrimahaasi waxay sababeen dhacdooyinka ee dalalka Afrika kusii xoogeysanaya. Dhinaca kale, war ka soo baxay dowladda Kenya ayaa lagu sheegay shacab Kenyaanu inay galeen xuduudda Tanzania kana gudbeen xuduudda, kuwaasoo qaarkoodna ay u codeeyeen Saamiya Suluhu, qaarkoodna ay ku biireen dadka rabshadaha ka qayb qaatay ee banaanbaxa, qaarkood dhintaba. Warbixintu sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa in ay jiraan dad kaloo laga keenay wadanka, waa wadanka Uganda, oo iyagana u codeeya Saamiya Suluhu, taasoo suurtagal ka dhigaysa in Saamiya ay soo kiraysato, sida warbixinta ku xusan, ee taageerayaal u gaara. Taas ayaana ah dooda miiska ay soo saareen dhinacyadu kasoo hor yani ka hor yimid doorashada Tanzania, waxayna ku nuuxnuuxsadeen inaysan aqbalin natiijada. Afrika way ka dhacdaa marka la qiimeeyo dhacdooyinkaas iyo kuwo lamid, laakiin dalalka hadda geeska marka la qiimeeyo doodooda waxay u muuqataa weli inaysan waxba ka baran dhacdooyinka. Tusaale, Ismaaciil Cumar Geelle waa musharax 90-kii ayuu 80-kii ayuu gelaya hadda. Museveni waa musharax, 90-kii ayuu gelaya. Saamiya way guulaysatay. Dalal kaloo Afrikaan oo fara badan ayaa jira oo hogaamiyaashoodu ay u tartameen, guulaysteen. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa yacni dadka dalalka Afrikaanta ah iyo sidoo kale doorashadoodu inay tahay midaan laga sheekay karin marka la qiimeeyo da'da musharaxnimada, inaysan xeerin sharci iyo xeer iyo dastuur toona. Wararkaas ayaa ugu waaweyn kuwa geeska. Muqdisho, wasiirka cusub ee shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda dhexe Soomaaliya, Saalim Caliyow Ibrow, ayaa shaqada la wareegay. Khudbadan ayuu ka jeediyey xil wareejinta.
Wasaar ku-xigeen, wasiirka hore shaqada, wasiir dowlayaasha wasaaradaha, xafiiska wasaaraha iyo xafiiska wasaaradda shaqada arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenada, xildhibaanada labada gole, marti sharafta kale nala joogto oo ka tirsanaa oo dowladda hore ahaan jiray ama saaxiibada gaar noo ah oo maanta aan u mahadcelinayn imaashadooda, iyo saraakiisha wasaaradda kala duwan iyo hay-adaha wasaaradda xiriirka leh aan waa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaa sharaf i ah in maanta la wareego wasaaraddan shaqada arrimaha bulshada oo ah wasaarad aada u baaxad weyn, muhiimaddeeda u leh, waa cududda xukuumadda waay oo dowladnimada. Aniga sideedii markii xil aan qaaday, waxaan qalbiga gashtaa inuu xilkaas imtixaan u yahay. Qof markuu imtixaan galay waa welwalaa, waayo ma og inuu gudbaa in kale ma og, waa welwalaa. Dadka ninkii wax yaqaan ku hambalina wuxuu yahay garabka alaa kale isku dhaha marka hambaligaysa wala meesha og, laakiin farxad waayo xillaa lagu magacaabay. Laakiin xilkaas Ilaahay ku inaad ku guuleysanaysa in kale hool meesha taala waay. Marka intay u ducayseen Ilaahay xilka iigu fuday waa ku mahadsan yihiin. Wasiirku waa ku mahadsan yahay, howl badan oo soo qabtay. Waxaan ka codsanaa boonisyada uu sheegay inta uu ilaabsan yahay inuu soo xasuusto uu ii sheegay inta xasuustay, intii kale uusan hadda xasuusin waxaan ka codsanaa inuu ii sheegay insha Allah. Howl fiican oo qabaan ka faa'iidaysanayna, waa bilow fiican, meelaan wax ka bilow leeyahay. Marka waa isla joognaa aniga wasaaradda saraakiil waa isla imaanaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajeynaa in oo howl badan qabano. Waxaa meesha muhiim ah in maskaxda la geliyo waddankan. Waddankan waxaa loo shaqeynaa, waddankaa loo shaqeynaa, waddankan horumarkiisa haddii qof walba kaalinta uu leeyahay uusan ka geysanin wax soconaya ma. Marka taas maskaxda u hayo. Hadalaha inta la soo jeediy maanta, qof kastoo wasaarad ka tirsan madaxa ku hayo, cawdaha ku fikiro, hadalaha ha qiimeeyo, miisaanka ha qiimeeyo, oo ah nin walba shaqaala aad tahay, shaqadaada ka soo baxay ugu xisaaray. Taasa waxay keenaysaa horumarka waddanka, horumar iyo dhaqaalaha horumarkiisa ay keenaysaa. Marka haddii Ilaahay saas idinka rajeynaa, mudan ra'iisul wasaare ku-xigeen, waxaan umaleynaa inaan intaas kadib waxaan kugu soo dhaweynaa mafroogsi.
Waa wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda dhexe Soomaaliya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.